Tababarkan oo socday muddo 4 cisho ayaa qaar ka tirsan xubnaha hay'adda shaqaalaha iyo sidoo kale maxadka hay'adda shaqaalaha dowladda waxaa lagu barayay waajibaadka shaqo ee saaran qofka shaqaalaha iyo sidoo kale habqoraalka warbixinaha caadiga ee dowliga. Xidhitaanka tababarkan oo lagu qabtay isla xarunta hay'adda shaqaalaha dowladda ee tababarkani ka socday muddada 4ta cisho ayaa waxaa ka hadlay qaar ka tirsan xubnaha sare ee hay'adda shaqaalaha ee ka faa'iidaystay tababarkani, waxaanay ku dheeraadeen muddadii uu tababarkan socday waxyaaba ay ka faa'iidaysteen iyo sida shaqaalo ahaan looga baahan yahay inay ku shaqeeyaan xirfadda shaqo ee wanaagsan.
Kusoo gebagabaynaynaa tababarkii inoo socday 4ta maalmood ee Sabtidii inoo soo bilaabmay, oo ahaa sidaynu hore isugu soo sheegnay, maadaama structuradii iyo nidaamkii reformkii lagu waday labada institution, hay'adda shaqaalaha iyo maxadka shaqaalaha, uu soo gebagaboobay, shaqaalaha laba qaybood lagu siinayay: qayb tababara sidii structureka loo fulin lahaa iyo structureka laftiisa oo laga doodayay oo qaabka loo socdo strategic directionkii lagu soo bandhigayay. Baahannahay oo sidan oo kale in la isu brief gareeyo oo mar kasta tababaradu ay wax joogtaan noqdaanna, baahidii markaanu aragnay waxyaabihii ka soo baxay bay ka mid ahay. Waxaan rajaynayaa inaynu tababaro badan halka isugu nimaadno. Innagaa halkan aynu ku haysanaa macallimiintii khubarada ahayd, waxaynu ku haysanaa tababaradii shaqaalaha dowladda oo dhammi u baahnaa. Markaas innaguna shaqaalaheena insha Allah inaanu ka haqabtiro baan rajaynaya oo aynu ka wada dhergi doono marar fara badan.
Waxaa laga yaabaa qof waliba markii uu work planka arkay qaabka loo samaynayo, systemkiisa loo samaynayo, inuu qoomameeyey buu is odhan, uu niyadiisa geliyey in bal waxan muxuu hore bal ma garanaysa ugu qaban waaye. Sababtu ay tahay waxani wax familiar nala ah oo aynu goor kasta samayno ma aha. Aad baan maxadka shaqaalaha iyo hay'addeennaba ugu mahad celinaynaa arrinta fiican ayna siiyeen, iyo sidoo kale reportkii ku sidkanaa ee aynu ku lifaaqanayna goordhow oo qof waliba maantaan odhan karaa aqoon buuxda ayuu leeyahay.
Barnaamij ballaaran oo reform ah oo aynu doonayna in shaqadii iyo shaqaalihii dowladda lagu hagaajiyo. Qaybta ugu horeysa waxaa iskale inaynu inagu isdhisno, ishagaajino. Muraayadda hadhow laga eegaya in mashruucaasi hirgelay, reformkaasi, ama aanu hirgelin, waxa weeyaan waa hay'adda shaqaaluhu siday u egtahay.
Qaab dhismeedkii inta la sameeyey, muddo hore la sameeyey, maantana deetana aqbashaan laydinku tababaro, laydin tuso. Marka waxaynu tusaa qaab dhismeedkii waaxyihii ahayd shaqaalaha inaad yeesheen.
Gabagabadii tababarkani waxaa ka hadlay Sharmaarki Axmed Maxamed Geele, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, waxaanu ku dheeraaday ahmiyadda tababarkani muddada 4ta cishaa u socday shaqaalaha iyo waxyaaba ay ka barteen iyo sida looga baahan yahay inay ugu dabaqaan habnololeedkooga shaqo.
4 cisho oo aan ahayn seminaare ah, qorshe hawleed iyo cilmi kororsi inaynu kala qaadanno, isla markaana shaqada aynu gacanta ku hayno u diyaarsanno iyadiyo xirfad iyo aqoon oo kale ah aynu ugu diyaargaroobayno safar adag oo aynu dhowaan bilaabayno, safarkaasoo ah dib u habaynta shaqaalaha dowladda iyo tayintooda. Waxaynu dhowaan si runtii nafhurnimo leh oo gobonimo iyo runtii adkaysi badan leh aad u soo dhammayseen tirintii shaqaalaha dowladda oo maanta xogtoodii iyo xaaladoodii iyo waxay dhibaato barkhad iyo baylahaba tirsanayaan aynu maanta haynaa. Waxaa bilaabmaysa wixii aynu soo ogaanay inaynu ka jawaabno, hadday ahayd aqoon, hadday ahayd darajo loo bedelo, hadday ahayd baahidooda la gufeeyo, hadday noqoto qalab hadduu ka maqnaa loo iibiyo, hadday noqoto in qaarkood qorshaha dib loogu habeeyo, in la sameeyo siyaasaddii howlgabko qaarkood la nasiyo weynaaday in fadhiga lagu siiyo wuxuuga. Arrimo badan oo shaqaalaha dowladda laga habeynaya baa bilaabmaya. Safarkaas intaynaan bilaabin horta innagaas diyaarinayna. Safarka dheer markaad galayso waxa ugu horeeya faraskaaga la diyaarsadaa. Hawshaa ka soo baxaya, hawshaa aynu soo dhammaynay iyo bilowga hawsha labaad ee bilaabmaysa dhexdooda baynu inagu tashanaynay, qorshe hawleed samaysanaynay, waaxaheennii habaynaynay.
Hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa iyadu muddooyinkii ugu dambeysay waday dib u dhiska shaqaalaha dowladda iyo kobcintooda dhinaca shaqada. Waxaanay tababarkani maanta loo soo xidhay ay xubnahani ka tirsan maxadka shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale hay'adda shaqaaluhu ay qayb ka noqonayaan dib u dhiska shaqaalaha dowladda ay wado hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland. Cabdiraxmaan Carab Daawud, Kalsan TV, Hargeysa.